Waxay ka sheekeeyaanuun halgan iyo SNM iyo dagaallo dhacay, muxuu ahaa, waktigii dhowr iyo sagaashanadii iyo hebel baa iyo reer hebel baa Soomaali weyne iyo waxaasoo dhan waa dubudhac.
Ma laga yaabaa inaad weli maayarkii daba socoto, aad doonaysid haddii xukuumaddaadu ay guulaysato inaad halkaasi mar kale aad weerar ku qaado maayarka Berbera?
Kolley taa imika ka jawaabi maayo, laakiin anugu han madaxweynaan leeyahay.
Waayo, markaa waad ka gudubtay inaad maayar la tartanto mar kale?
Su-aashaas waxaan u dhigayaa, hankaygu wuu badan yahay, waana han ilaa heer madaxweyne gaadhsiisan. Waa dacaayad kulmiyeysan, dacaayaday reer Kulmiye faafiyeen weeyaane. Kursi guddoomiye ku-xigeen xisbi mucaarada ama xisbi qaranba lama iibsado, ama mid muxaafida ha noqdo ama mid mucaarida ha noqdee. Waa dacaayad kulmiyeysan weeyaan.
Adigu xisbiga Kulmiye ayaad ka mid ahayd. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, xildhibaan Cabdirashiid muxuu Kulmiye uga yimid oo Waddani keenay?
Shaqaalahana tacadi badan baa lagu hayaa Somaliland. Waxaa jira qaar Facebooka like baad samaysay iyo share iyo comment iyo qaar shaqada lagaga eriyey ama lagaga joojiyey baa jira. Waa arrin cadaan oo la wada ogyahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa KF Media TV. Kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Xildhibaan Dhukur amaba mudane guddoomiye Dhukur. Waa kusoo dhoweynayaa marka hore, guddoomiye. Mar labaadka waxaynu la wada soconnaa Somaliland haatan waxaad lagu guda jira ololihii doorashada, idinkuna xisbi mucaarida baa tihiin. Bal ka waran ilaa hadda siday wax u socdaan?
Khaalid, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo KF Mediaba. Waan idinku mahadnaqayaa, idinkuna dhiirigelinayaa horumarkan aad samayseen muddo kooban oo aad warbaahinta ku jirtay. Xaaladda guud ee dalku way fiican tahay, si fiicanna wax way u socdaan haddii laga tegi waayo dagaalada hadda maanta laga soo sheegayo Qorolugud mooyaane, dalka xaaladiisu way fiican tahay.
Waa hagaag guddoomiye, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Adigu maadaama aad dooneysaan inaad xisbi ahaan iyo kursiga madaxtooyadaba xisbigiinu uu ku soo baxo, rajo intee leeg baad qabtaa?
Rajadan qabaa waa 100%. Rajo wanaagsan baanu ka qabnaa inaanu kusoo baxno. Shacabka reer Somaliland awoodda doorashada iyagaa leh. Shantii sannadoodba marbay gacantooda kusoo noqotaa, inkastoo kordhin iyo waxna jireen xukuumadihii hore. Tusaale ahaan, madaxweynaha hadda joogo kale 2017-kii baa la doortay. Waxay kaga ekayd 2022-kii inay awooddu kusoo noqoto shacabka Somaliland gacantooda oo doorasha dhacdaabay ahayd. Kordhin baa dhacday 2 sanadooda, 7 sannadood bay hadda xilka hayeen. Marka awooddii doorashadu shacabka Somaliland maantay gacantooda kusoo noqotay, iyagaana jaangoynaya, dooranaya. Xisbiga Wadani hadda waa xisbiga ugu taageerada badan bulshada reer Somaliland. Waxaanu filaynaa guul, inaanu guuleysano 13-ka Noofembar oo 11 maalmood inaga xigaan, haddii Eebba idmo.
Way, gobolka Saaxil baad adigu ka deegaan ahaan ka soo jeedaa, dabcan aad tahay weliba xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Mudane guddoomiye, doorkii hore xisbiga Kulmiye ayaa ku guuleystay doorashadii, gaar ahaan magaalada Berbera iyo gobolka Saaxilba. Rajo intee leeg baad gobolkaaga ka qabtaa inaad guul uga keeni karto xisbigaaga?
Rajo fiican baanu ka qabnaa, laakiin halkaan ku saxay, anigu gobolka Saaxil oo keliya kama soo jeedo. Waxaan ka soo jeedaa saddex gobol. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo gobolkan aynu joognay, Maroodi Jeex. Haddii laakiin aan ka jawaabo su-aashaada gobolka Saaxil khusaysa, gobolka Saaxil wuxuu ka mid ahaa meelihii strongholdka u ahaa xisbigii UDUB ee dalka ka talin jiray, madaxweyne Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aasaasay. Markii dambena xukuumaddii Daahir Riyaalaha laga doortay gobolka. Markii dambe waxaa laga doortay Kulmiye oo waxaa laga doortay madaxweyne Muuse Biixi. Maantana waxaa laga dooranaya madaxweyne, insha Allah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha maalmaha dhowba laga dooranaya gobolka Saaxil.
Waay, adigu xisbiga Kulmiye ayaad ka mid ahayd. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, xildhibaan Cabdirashiid muxuu Kulmiye uga yimid oo Waddani keenay?
Waa su-aal wanaagsan runtii, kolley horena waan uga jawaabay. Cabdirashiid oo keligii kamuu tegin Kulmiye, eliitkii Somaliland ee ka shaqayn jiray siyaasaddu intii badnayd way ka tageen Kulmiye, waxaanay tageen Wadani. Sababta ay uga tageen, ama anigu dee sababtaan uga tegay, waxa weeye Anigu xisbiga Kulmiyaan ahaa, muddo dheer baan ahaa ilaa waktigii Siilaanyo. Ma ihi qolada waktigii Muuse Biixi uun raacday, laakiin 2003dii ayaan anigoo dhalinyaraa ku biiray xisbiga Kulmiye. Waxaa nagu hogaaminayey, Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u barakeeye, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuu nala dhacay 2003dii, 2007dii, 2010kii buu nala guuleystay. 2017kiina waxaanu soo saaray oo xisbiga Kulmiye uu soo saaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waad dareemi karaysaa qofka muddada intaa leeg xisbi ku jiray waxaa ka kaxeeyey inaanay horta wax yar ahayn. Haddii aan su-aashaas si toosa uga jawaabo, xukuumadda Kulmiye ee 7da sano joogtay hogaamintii dalkay ku fashilantay. Haddii ay ku fashilantay, qof kasta oo reer Somaliland oo dhalinyaraa oo maanta siyaasadda ku jira, ama dhalinyaro ha ahaado ama ha weynaado, oo maanta siyaasadda ku jira, sabab uu xukuumadda Kulmiye ee maanta sharaxan uu u taageero, uu u dhisaa, haba yaraatee ma jirto. Taasunba anigana iga kaxaysay oo Waddani geysay.
Waay, Cabdirashiid, waxaad tidhi xisbiga ama xukuumadda Kulmiye wax muuqda oo deegaankaasi ay ka qabatay ama maaragtay la sheegi karo muddadii ay xilka haysay ma jirto, laakiin dabcan annagu waxaan ognahay in xukuumadda Somaliland ee haatan jirta ee xisbiga Kulmiye mashaariico waaweyn oo horumarineed ay ka hirgelisay, sida dekedda Berbera oo dabcan la garanayo inuu xisbiga Kulmiye dalka keenay. Berbera Corridor baa la xusaa. Dad badan waxay idhaahdaan xilalka xitaa marka loo eego Berbera saami wanaagsan baa ugu jira xukuumadda Muuse Biixi. Adigu waxaan aad doonaysaa muxuu yahay ee aad Kulmiye uga tagtay ee aad Waddani ka raadinaysaa?
Laba su-aalood baad sukaya hoosgeliso. Midna waxa weeye taa mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Saaxil iyo ta mashaariicda laga qabtay. Campaignkii baa lagu jiraa, Khaalidow, tartan baa socda. Xukuumadda 7da sano talinaysay hal mashruuc oo la taaban karo oo gobolka Saaxil ay ka qabteen iyagaa sheegi lahaa. Mashruuca keliya ka qabteen qabyaalad buu noqday, waayo waa ka ay imika ku soo doonteen codka ee ay dadkii leeyihiin, dhalinyaradii iyo haweenkii leeyihiin, inaga madaxweynaha isku qabiil tihiin, innagaa isku qolo ah. Kelmado cusub aan filaya in af Soomaaliga imika lagu soo daray oo la yidhaha dhiiguma biyaa isqanjiiriya laleeyahay dhalinyaradii iyo haweenkii. Mashruuca keliya Saaxil laga qabtay waa kaa. Haddaan laakiin taabto kuwan aad magac dhowday ee Berbera Corridor oo kale, dekeda oo kale, Berbera Corridor oo biriishadiisa wata, waa mashaariic la fuliyey. Laakiin inaan dadka reer Somaliland lagu khaldin ama dadka reer Saaxil lagu khaldin baa loo baahan yahay. Mashaariicda xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo ayaa heshiiska la gashay dowladda Imaaraadka. Dekedeennii waa la kireeyey oo dee 30 sannadood ayaa la kireeyey. Waxyaabihii aynu ku bedelanay iyo dee military basekii oo isagana dowladdii hore Siilaanyo la gashay airportka Berbera dhismihiisa, waxyaabihii aynu ku bedelanay heshiiska anigu waan hayaa. Waxyaabihii heshiiskaa ku jiray waxaa ka mid a Berbera Corridor baa ka mid a. Waxaa ka mid a in magaalada Berbera caafimaadkeeda iyo biyaheedaba la geliyo lacag fara badan la geliyo. Berbera Corridor Saaxil oo keliya kuma yaallo, wuu ka soo bilaabmaa Berbera, gobolkan Maroodi Jeexna wuu maraa oo waa ka gaadhay ilaa Wajaale. Mashruucaasi waa mashruuc khayraadkii waddankeenu lahaa iyo istiraatiijiyadda Ilaahay ina dhigayba inoo jartay, laakiin $100 oo miisaaniyadda Somaliland ee xukuumadda Kulmiye 7da sano inoo maamulaysa laga saaray oo mashruuca lagu daray ma jirto. Waana lagu qaldaa bulshada reer Somaliland. Maaha Berbero keliya ee gobolkan Maroodi Jeex, gobolka Togdheer, hay-aduhu waxa ay bixiyaane caawimada ah ama taageero ee beesha caalamku inagu taageerto maaha waxqabad xukuumaddaasi fulisa.
Laakiin guddoomiye, sow maaha wax ay keentay un xukuumaddu halkay doontaba ha ka keento? Adduunyadu way iscaawisaa, wax way siisiisaa. Haddaanay xukuumaddani meesha joogin, xodxodasho la iman, iyadoo xiriir la samaynin, aanu jirin cilaaqaad u dhexeeya iyada iyo cidda wax fangaraynaysa amaba dhaqaalo bixinaysa, miyuu iman lahaa?
Haa, wuu iman lahaa. Xukuumad kale haddii joogi lahaydna wuu iman lahaa. Anigu waxqabadka xukuumadda waxaan u aqaanaa waddankeenna waxyaabaha cashuurta ah ama waxyaabaha caalamkuba inagu caawiyey ee ay xukuumaddu iyadu qabatay ayay sheegan kartaa, laakiin wax miisaaniyadda Somaliland laga qabtay ma jirto.
Way Dabcan guddoomiye, haddii aynu gobolka kusii soconno, weli waxaa muuqanaysa in gobolka Saaxil amaba magaalada Berbera ay ka mid tahay marka loo eego mashaariicda ay xukuumadda Somaliland ee Kulmiye weliba aan idhaahdee ay ka hirgelisay meelaha la taaban karo. Waxaa jira intaas oo hay-adood oo ama goobood oo madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Maalin walba waynu ogeyn oo madaxweynuhu tegaya gobolka Saaxil, haddii ay noqoto free zonekii oo maaragtay isaga qudhiisa cusub. Waxaa jira mashaariico kale oo dabcan dee gobolka laga hirgeliyey. Waa wax muuqda haddii aan dee mucaaridnimadu aanay tan maaragtay kaga keenin, laakiin dabcan taageerada madaxweynaha ee gobolkuna waa mid muuqata sidaynu aragnay, oo waxaa jirta maalintii ugu dambeysay madaxweyne Muuse tegey wixii dad usoo baxay waynaga arkaynay. Ma la odhan karaa weli dadku Muusey taageersan yihiin gobolka Saaxil?
Ma taageersanaa, sanduuqa codkay ka soo bixi doontaa. Horta arrintan mashaariicda aad igu celcelinayso, free zonku ama aagga cashuuraha ka caagan markaynu af Soomaali ku sheegno, mashaariicda Imaaraadkunbuu ka mid yahay. Horta wax Somaliland qabatayna maaha, waa caddaan taasi. Hadday day qabteen, miisaaniyadiisii iyo dhaqaalahay geliyeen iyo halkay dhaqaalaha ka keeneen dee ha sheegaan. Waa mashaariicda dowladda Imaaraadku Berbera ka qabatay. Arrinta taageerada markaan usoo noqdo, gobolka Saaxil waa dad u badan shaqaale, shaqaalahana tacadi badan baa lagu hayaa Somaliland. Waxaa jira qaar Facebooka like baad samaysay iyo share iyo comment iyo qaar shaqada lagaga eriyey ama lagaga joojiyey baa jira. Waa arrin caddaan oo la wada ogyahay. Culayskaa shaqaalaha haysta awgeed dadkan aad arkaysa usoo baxaya xoog baa lagu soo saaraa.
Sidee buu qof bilaadan oo sharfan aad leedahay guddoomiye oo taageeradiisa muujinaya xoog buu meel ku yimid bacda oo weliba aynu garanayno duruufta ka jirta Berbera?
Way caddahay, reer Berberana way og yihiin. Hay-adaha dowladda liiska shaqaalaha goobta madaxweynaha lagu soo dhaweynaya, ama ha noqoto tii imika kaambeenka ama tii maalintii ugu dambeysay uu tegay ha noqotee, shaqaalaha dowladda waxaa lagu xaadiriyaa goobtaa lagu xaadiriyaa.
Maxaad idinku sheegi weydeen markay taagantay?
Waa la sheegay, way ku jirtaa saxaafadda dhan. Goobtaa lagu xaadiriyaa. Qofka halkaa laga waayo ee reer Berbera bil baa mushaharka laga jaraa ama shaqadaa laga joojiyaa. Waa arrin caddaan oo reer Berberoo dhami isla ogyihiin. Laakiin reer Berbera waxaan 100% ku rajo weynahay sanduuqa qofku markuu galo, dhowr jeer horena anu waan sheegay, qof Ilaahay abuurtoo la socdaa iyo cid khasbaysaa ma jirtee, qalinkana isagaa sitaa, warqadana xaq buu leeyahay, waa loo dhiibayaa. Sanaaduuqda codka ka soo baxay reer Berbere rabitaankooda ka ogaan doona.
Markaa ma waxaad leedahay dadkii faraha badnaa ee madaxweyne Muuse dhowaan usoo baxay ee taageerada u muujinayay dad taageersan oo cod siinaya may ahayn ee waa kuwa la khasbay?
Ma siinayaane, waa la khasbo. Laba arrin baa lagu khasbay. Qaar waa shaqaale oo sidaan kuu sheegay goobaha lagu xaadiriyey, qaarna waxa weeye lacag baa lagu soo saaray, per head $10 baa la siinaya. Waa arrin caddaana. Waxaanu haynaa raaligii koowaad ee Kulmiye ee gobolka Saaxil, lacag boqolaal kun oo dollara baa ku baxday.
Laakiin sidoo kale dadku waxay dhahdaan madaxweyne Muuse nin lacag bixiya maaha, dadka taageersan mooyaane oo iyagu sidooda u taageersan maahane, nin lacag cid taageere kaga doonaba ma ahaba.
Waa berigii hore. Iminka markii xaajiga kursigiisa soo gaadhay wuu faraqay bahashi. Gobolada Somaliland oo dhanna waa lagu bixinaya, laakiin taageero ku heli maayo.
Marka waxaad leedahay annaga kaga taageero badan.
Wadani baa kaga taageero badan.
Wahagaag. Guddoomiye, adigu dabcan xisbiga Wadani markay noqoto kursi saraad ka haysaa, weliba mas-uuliyiin hore oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa jirto kaaga soo horeysay xisbiga, laakiin mansabkan guddoomiye ku-xigeenka aan gaadhin, adiga maxaa ku sahlay?
Marka koowaad waxaan odhan karaa waa qadarka Ilaahay. Marka labaadna waxa weeye dadka aanu ama ragga iyo haweenka aanu isku deegaanka nahay xisbiga ku jira, hore ugu sii jira, aniga iga horreeyey, waxa ka badnaa kuwii aanu wada soconnay ee aanu deegaanka gobolka Saaxil ka soo wada jeednay ee aanu ku biiraynay baa ka badan. Kursigani wuxuu ku yimi, marka qadarka Ilaahay laga reebo, taageerada midaysan ee ay ii muujiyeen dadkii aanu isku deegaanka ahayn ee xisbiga hore ugu sii jiray iyo kuwii ku biirayba ayaa aniga kursigan ii gartay. Maaha kursi dowladeed oo madaxweyne magacaabaya ama digreeto lagu magacaabay maaha, laakiin waxa weeye rabitaan bulsho ayuu ku yimi iyo dadkii deegaankayga aniga sii joogay xisbiga iyo kuwa iyagii yimi oo isla gartay in kursigan Cabdirashiid loo dooro.
Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin Cabdirashiid waa xildhibaan ganacsiga ku jira qudhiisa oo maaragtay muddo dheer ganacsada ahaa, muddo dheer golaha deegaanka ee degmada Berbera ka tirsanaa, kursigan laftarkiisa wuu iibsaday oo dhaqaale ahaan ayuu halka ku gaadhay, maadaama xisbigaba aad ku cusbayd. Taas maxaad ka leedahay?
Waa dacaayad kulmiyeysan, dacaayaday reer Kulmiye faafiyeen weeyaane.
Kursi guddoomiye ku-xigeen xisbi mucaarada ama xisbi qaranba lama iibsado, ama mid muxaafida ha noqdo ama mid mucaarida ha noqdee, waa dacayad kulmiyeysan weye.
Waay, waxaa jirtaa marka la arkayo Berbera, maayirka magaalada Berbera, Master Cidin aan idhaahde, ayaa dadka qaar idhaahdaan waa ninka ugu saameynta badan leh ee degmadaasi, maadaama uu horeyna isagu uu maaragtay uu dee kursigan markii labaad uu kusoo noqday. Qofka maayirkaa ku daba fayla ayuun baana helaya kursiga ama maaragtay codka yaalla degmada Berbera. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Waa arrin aan waxba ka jirin. Maalintii dhoweydee safarkii walaaleeya ee musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire aanu Berbere kusoo dhaweyneynay, sidii Berbere loogu soo dhaweeyey abid qof mas-uula oo horeyso iyo dambeyso loogu soo dhaweeyey ma jirto. Xataa safarkan iminka madaxweynaha aad sheegaysa ee maalintii koowaad ee kambeynka ee Kulmiye, waxa ka taageero badnaa oo ka soo dhaweyn badnaa, waa la hayaa fiidiyoyadii, waxa kaga taageero badnaa oo ka soo dhaweyn badnaa Cabdiraxmaan Ciro Berbera iyo guud ahaanba Saaxil. Waxaan xusi karaa Abdaal, waxaan xusi karaa Dacar Budhuq waddada, waxaan xusi karaa Sheekh. Sida loogu soo dhaweeyey abid mas-uul reer Somaliland oo loogu soo dhaweeyey ma jirto. Arrintaa hore aad ii sheegaysa ninkaanu saaxiibka nahayna waa arrin aan waxba ka jirin, waayo dee Cabdishakuur ma taageersana Cabdiraxmaan Ciro, cidna umuu soo saarin, mana dhisayo. Mas-uuliyiinta reer Saaxil ee maanta Wadani dhisaya ayaa gacanta ku haya codka Berbera, iyagaana Cabdiraxmaan Ciro ku dhisaya.
Laakiin inuu taageero badan ku leeyahay magaalada Berbera, maayirkii magaalada uu yahay, nin saameyntiisa wata uu yahay, laba jeer uu kursiga idinkaga guuleystay, weliba adiga dabcan waktigii uu socday ololuhu intaasoo jeer baad isku dayday inaad maayirka magaalada kurki aad noqoto, idimay suurtogelin, si kastaba wax isku bedelaane. Taasi miyaanay muujinayn inuu yahay ruux weli saameyntiisu ay taagan tahay?
Maayarka ma doortaan bulshadu sida adduunyada kale ee dee wadamada Ingiriiska iyo wadamadan Yurub. Maayarka gaar baa loo doortaa, golaha deegaankana gaar baa loo doortaa. Laakiin innaga maayarka ma doortaan bulshadu iyo golaha deegaanka iska dhex doorta. Anigu 2012 raggii Cabdishakuur dhisay ee weliba kursigana uga tanaasulay baan ahaa. 2021na ninkii la tartamay baan ahaa, isagaa ku guuleysto, waa runoo uu ku fadhiyaa. Tan dambe ee muddadan 3 sano iyo dheeraadka imika uu ku fadhiyeyna, sharci darro ka dhacday dalka Somaliland oo dhan oo kalfadhiyadii aanu xaqa u lahayn aan caadiga ahayn xukuumaddaa Kulmiye naga xidhay ayuu ku joogay.
Ma laga yaabaa inaad weli maayirkii daba socoto aad doonaysid haddii xukuumaddaadu ay guuleysato inaad halkaasi mar kale aad weerar ku qaado maayirka Berbera?
Kolley taa imika ka jawaabi maayo, laakiin anigu han madaxweynaan leeyahay.
Waayo, markaa waad ka gudubtay inaad maayir la tartanto mar kale?
Su-aashaas waxaan u dhigayaa hankaygu wuu badan yahay, waana han ilaa heer madaxweyne gaadhsiisan.
Waaye, dad badan waxay leeyihiin marka loo eego maanta mansabkan sare aad ka joogto xisbiga Wadani, Cabdirashiid xisbiga Kulmiyuu ka soo baxay, ma xildoon buu hayo, dantii shakhsiga ahayd baa ka keentay, mise wax ka duwan baa jira?
Wax ka duwan baa jira. Cabdirashiid keligii muu tegin Wadani, laakiin waxaanu ku tagnay heshiis ay deegaanka iyagu la galeen Wadani markii ay ku qanci waayeen siyaasaddii xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda. Keligay maan tegine, waanu u guurnay deegaanka iyaga oo dhan, majoritigiisii ayaa u guuray. Waxaana kuu caddayn karta in ka badan boqolaal mas-uul oo reer Saaxilaba Wadani ku biiray, rag iyo dumarba.
Waay guddoomiye, haatan ololihii doorashadaa socda. Intii ololuhu socday waxaa dhacday in ganaaxyo laydin saaro ka xisbi ahaan oo aad jebiseen shuruucdii maaragtay u yaalay amaba loogu talagalay xeerarkii anshaxa doorashooyinka, idinkoo weliba xisbi mucaarida. Sidee baad u ilaalin doontaan bay kula tahay xeerarka dalka haddiiba idinkoon kursi gaadhin weli ganaaxyo laydin dul saarayo oo aad xeerarkii jebinaysaan?
Kulmiya horta naga jebin badnaa xagga tirada annaga nala ganaaxay. Haddii aanu Wadani nahay, Kulmiyaa naga badnaa.
Marka miyaa isku dayanaysaan?
Ma iskuma dayanayna. Xeerkanna waxa loo samaystay maaha wax laynagu khasbay, waa wax stakeholderska siyaasaddu intay sameeyeen code of conduct la saxeexay weeyaan. Sababtii loo sameeyey waxayd ciddii xadka ka yara gudubta inuu qabto, waanaan ku ammaanaya commissionka in cid kastoo xadka ka gudubta ay qabtaan.
Waa hagaag. Weli waxaa idiin hadhay 2 maalmood oo aad u leedihiin isku soo baxyada. Maxay tahay fariinta aad u diri doonto taageerayaasha xisbigaaga, kuwa maaragtay deegaankaaga dhammaantood?
Aad baad u mahadsan tahay. Taageerayaasha axsaabta oo dhan baan fariin u diraya, ama bulshada reer Somaliland oo dhan. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, maanta fursad dahabiya baa haysataan. Waxaad jaan goynaysaan 5ta sannadood ee soo socda cidda Somaliland ama waddankeena aynu jecelahay hogaaminaysa la jaan goynaya. Mar haddii taa la jaan goynayo, anigu waxaan u arkaa ama ay tahay fursad dahabiya. Waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay u codeeyaan musharaxa hogaaminaya dhammaan isbedel doonka reer Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, inay u codeeyaan, kaasoo aynu u aragno halka uu dalkeennu maanta taagan yahay inuu hore uga qaado. Waxaan barbar dhigayaa Kulmiye. Kulmiye iyo musharaxiintiisu raaligoodii koowaad iyo ragga ugu tunka weyne Burco waxay ka yidhaahdeen khudbadahoodii waa la hayaa, BBC doo wareysatay musharaxa madaxweyne waa la hayaa. Haddii aan kala qaadqaado, waxay ka sheekeeyaanuun halgan iyo SNM iyo dagaallo dhacay, muxuu ahaa, waktigii dhowr iyo sagaashanadii iyo hebel baa iyo reer hebel baa Soomaali weyne iyo waxaasoo dhan waa dibudhac. Reer Somalilandna dibudhac dooran maayaan. Marka iminka ay ka sheekeynayaan SNM-ta, 1981kii baa la aasaasay. Waa waqti aada u fog, dhowr iyo 40 sannadood baa, waa taariikh halganoo aynu leenahay, laakiin maaha dhalinyarada maanta nolosha doonaysa in dhowr iyo 40 sano ka hor loo celiyo maaha. Laakiin waxaynu u baahannahay in dhowr iyo 40ka sano ama 50ka sano ama 100ka sano ee soo socda Somaliland sidee u ekaanaysa, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, noloshoodii in la raadiyaa baynu u baahannahay. Musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiyo BBC du wareysanaysaa la yidhi, barnaamijkaagu waa muxuu? Wuxuu yihi waa kii hore uun. Marka Somaliland maanta ma qaadi karto 7 sannadood oo dambe oo ay kacaakufa oo dagaalo ah oo sixir barara oo busaarada. Bulshada reer Somaliland ma qaadi karto. Anoo halkaa ka duulaya oo isu barbar dhigaya barnaamijka xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani iyo barnaamijka Kulmiye, anigoo isu barbar dhigaya, waxaan leeyahay dantiinu waxay ku jirtaa inaad doorataan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, si gaara bulshada reer Saaxil. Bulshada reer Saaxilna dee iyagana taasoo kalumaan ugu baaqayaayo, waana is ognahay culays badanina magaalada wuu ka jiraa. Marka culayskaa si ay uga baxaan, culays siyaasadeed ba haysta gobolka, si ay culayskaa uga baxaan waa inay doortaan musharax Cabdiraxmaan.
Wahagaag guddoomiye, ugu dambeyntii waxaa colaad ay kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan Buuhoodle iyo weliba gobolka Sool shalay iyo ilaa maanta. Maxay tahay aragtida xisbiga Wadani ee colaadda gobolkaasi ama deegaanadaasi?
Wallaahi horta imika dee annagu marka u horeysa waxaan ku baaqaynaa nabad. Marka u horeysa nabad iyo colaadi wax la isku bedesho maaha. Haddii nabad lasoo dhaafana waa in dalka la difaaco, dalka reer Somaliland iyo xuduudihiisa iyo dhammaan bulshada reer Somaliland waa in la difaacaanu aaminsana annagu.
Wahagaag, aad baad mahadsan guddoomiye.
Adaa mudan, aad baad mahadsan.
Wahagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu la yeelanaynay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdirashiid Dhukur, oo nagu soo booqday stuudioga magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono waraysi kan la mida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.